Taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sakariya Xasan Gaashaan ayaa degmada Xeraale iyo deegaanada hoostaga ka bilaabay abaabul ciidan oo ka qayb qaata la dagaalanka ururka Al-Shabaab si looga xoreeyo degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay kaga harsan yihiin. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sakariya Xasan Gaashaan iyo wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan ayaa maanta safar dhulka ah ku maray Mirjicley, Huurshe iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Xeraale, waxaana halkaasi kula kulmeen odayaasha dhaqanka bulshada Mirjicley, odayaasha dhaqanka Huurshe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xeraale, waxayna kala hadleen sidii uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre ayaa soo dhoweeyey la taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, isagoo faahfaahiyey kulamada u qabsoomay, sheegayna inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halganka Galmudug ka socda.
Galabtay waxaan kusoo dhoweynay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasoo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiiro isugu jira mas-uuliyiinta ku matala stateka degmada Xeraale iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Wafdiga oo soo maray dhammaan deegaanada kaleeto sida deegaanka Mirjicley iyo Huurshe iyo deegaano kaleeto, ujeedkooduna uu ahaa in ay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay gaarsiiyaan ololaha iyo halganka qaybtiisa labaad ee lagula dagaalamayo cadowga khawaarijta ee madaxweynuhu u joogo maamul goboleedka Galmudug. Si guud waa ayna soo gaarsiiyeen fariintii madaxweynaha oo ay nooga sideen salaan. Intaa kadibna waxay si gaara gaara u arkeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee maamulka ugu horeeyo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa inoo dhiman wejigii labaad oo dhammaan guud ahaan bulshada aan si guud iskugu arki doono insha Allah berri wixii loo gaaro. Caawi waxaa kulamadu ahaayeen si gaar gaara in la isku arko. Haddii aan nahay maamulka degmada Xeraale iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna, waxaan si weyn usoo dhaweynay halganka socda aan qaybteennana ka qaadanayno ee madaxweynuhu ku baaqay. Insha Allahu tacaala wixii maalmahan loo gaarana waxaan soo bandhigi doonaa qaybtaan uga qaadan lahayn halganka.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sakariya Xasan Gaashaan ayaa ka warramay safarkiisa shaqo oo kusoo gaaray degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaarsiiyey bulshada ku sugan deegaanada uu booqday.
Saaka aroortii waxaan kasoo safarnay magaalada Dhuusamareeb, xilli horaan kasoo baxnay annaga oo wadnay fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdiga ay ugu weheliyeen xildhibaanada iyo wasiirada maamul goboleedka Galmudug ku matala degmada Xeraale. Safarkeena ugu horreeyay waxaan soo marnay magaalada Mirjicley oo aan kula kulannay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka. Waan kala hadalnay sidii looga qayb qaadan lahaa ciribtirka khawaarijta ama dhammaystirka halganka lagula jiro khawaarijta waqtiga dheer waddanka Soomaaliya ku habsatay, sidii looga tirtiri lahaa. Run ahaantii raggii aan kula kulannay Miirjicley wayna soo dhaweeyeen, fikirkiina waynala qaateen. Waxaan kaloo haddana nimid deegaanka Huurshe, si lamida asagana akhyaar ayaa halkaas nagu soo dhaweysay oo kulan saacada qaatay aan la qaadanay. Ayadana maaragtay si fiican ayaanu iskula fahanay, aragtidanadii waa nala qaateen. Waxaanu soo marnay si lamida Dusmaaley iyo Qalanqalle. Ugu dambeyn waxaanu nimid xilli goor dambe ah magaalada Xeraale oo hadda aan joogno, oo nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Xeraale iyo ma garanaysaa akhyaar badan oo deegaanka kamida iyo dhalinyarada iyo waxgaradka intaba. Kadib waxaa noo qabsoomay inaan shir la qaadanay waqti qaatay odayaashii dhaqanka ee talada deegaankan ay ka go'day. Waxaanu usoo bandhignay aragtida madaxweynaha, waa ay soo dhaweeyeen, way nala qaateen, waxayna ka warrameen waqtigii dheeraa ee halgankii Ahlu Sunno iyo deegaanada beeshaani ay degaan ay kasoo qaateen, doorka ay kasoo qaateen oo dowladduna ay ka warhayso, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Mid la mida sidii uga qayb qaadan lahaayeen baanu tusaaleynay. Waxaa inoo harsan marka shirkii gunaanadka ahaa oo deegaanadaas hadda aan soo marnay oo dhan inay isku wada yimaadaan oo meel la isugu yimaado, go-aanka ugu dambeeyana lagu wada qaato. Waxaa jira deegaano weli aanaan tegin oo ayadana haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala aan rabno birnaa tagno oo ka mida deegaanada hoos yimaada Xeraale. Intii marka maanta noo qabsoontay intaas ayay ahayd. Waxaana rajeynaynaa maalmaha soo socda inaan aragtidaas Oo dhammaystiran iyo cududii looga qayb qaadan lahaaba lasoo bandhigo, laguna soo bandhigo meel ka mida deegaanka deegaanada hoos yimaada degmadan Xeraale amaba degmada caasimadda mideeda ha noqotee tii lagu heshiiyo laga dhigi doono. Sidaasay noo ahaanaysaa. Bilahi tawfiiq.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.